Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey laga dareemayay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland tahriib xoogan oo ay ku jiraan dhalinyarada da'da yar iyo da'da dhexe, iyadoo ay arrintaasina noqotay mid laga dareemay guud ahaan magaalooyinkaasi, ayaa waxaa maanta markii u horeysay nooga warramay arrintaasi taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Cilmi Salsal, waxaana uu ugu horreyn nooga warramay tahriibka iyo sida looga dareemay Boorama.
Waxaana u badan tahriibayaasha carruurta kasoo tahriibaysa Laascaanood, Burco, Berbera, Hargeysa, Gabiley, Boorama. Intaba waxay maraan jidkanay maraan Goroyocawl ilaa oo Barre iskaga gudbaya.
Mar kale waxa uu taliyuhu hoosta ka xariiqay tirada tahriibayaasha ee ay soo qaqabteen, islamarkaasina ay ka badbaadiyeen in ay ka tahriibaan dalka una tahriibaan dalka Liibiya, iyaga oo beegsanaya dalalka reer galbeedka, gaar ahaan dalalka Talyaaniga iyo Malta.
Ragga u badan, habluhu way yaryihiin. Raggu waa ilaa 412, habluhuna ilaa intaan qabanay waa 35. 412-ka raga inamood iyo 35 hablood ayaan qabanay.
Sidoo kale waxaa isaguna dhinaciisa nooga warbixiyey arrintani tahriibka ee noqotay aafada qaran ee laga dareemay qarankani Somaliland guddoomiye Cabdo Axmed Aayar.
Tahriibku waa aafo horta qaran bay noqotay innaga dalkeena runtii, sababtuna ay tahay dee dhalinyaradii iyo ubaxii iyo jiilkii berrito weeyaan waxaa tahriibaya ee badaha iyo saxraagaba ku dhimanaya. Runtiina in badan badan baa xukuumaddu ay ka hadashay, guddina madaxweynuhu hawshaa ku sameeya dabagal oo wax ka qabtana waa u sameeyey. Xaqiiqdii gobolkani wuxuu ahaan jiray markii hore gobollada runtii xag dhinaca tahriibka ugu yar, sababtuna ay tahay wuxuu ku wanaagsanaa dhinaca waxbarashada. Markaa dadku waxay u tartami jireen dhinaca waxbarashada, laakiin dhalinyaradii markii imika ay dhalinyaro badani ka qalin jebisay jaamacadihii, waxbarteen, haddana xaggii shaqadii iyo xawliga dhalinyaradu ay ku soo baxaysa jaamacadaha iyo waxbarashada sare ay kasoo qalin jebinayaan ayaan isu miisaaneyn iyo awooddii shaqaalayn ee dalka iyo qaranka.
Si kastaba ha ahaatee, masiibada tahriibka ayaa waxa ay ka noqotay guud ahaan Somaliland, gaar ahaana Boorama, mid si weyn ay u dareemaan dadka ku dhaqan Boorama, iyadoo ay jireen maalmihii u dambeeyey doon la waayey oo ay ku jireen dad ka soo jeeda Somaliland, hase yeeshee ilaa haddana aanan lahayn halka ay doontaasi ku dambaysay, walow ay jiraan dad sheegaya in dadkaasi gebi ahaan la waayey, marka laga reebo dhowr qof oo ay sheegayaan dadku inay ka badbaadeen doontaasi. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, cadceed.com, magaalada Boorama.